Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaala, mar kale kusoo dhawaada war wixii dalka inaga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorqana warkeena xagga telefishankana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka gudoomay waraaqdiisa aqoonsiga danjaranimo danjiraha cusub ee dowladda Faransiiska usoo igmatay dalka, Monsieur Dominique Decherf. Munaasabad qodobka laga jarayo carwo lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya taariikhda dalka oo halkudhig looga dhigay "Qaran hore u socda" ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Golaha baarlamanka ee Jabuuti ayaa maanta isugu yimid qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti fadhiweynihii lixaad ee caadiga. Xafiiska distriga ee Jabuuti ayaa maanta dhaqaajiyay oole ballaaran oo lagu nadiifinayo caasimadda. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka gudoomay waraaqdiisa aqoonsiga danjarnimo danjiraha cusub ee dowladda Faransiiska u soo wakiilatay Jabuuti, Monsieur Dominique Decherf. Monsieur Dominique Decherf, danjiraha cusub ee dowladda Faransiiska usoo wakiilatay Jabuuti, oo hadal gaabana ka jeediyey munaasabadii uu ku guddoonsiinayay waraaqadaha aqoonsanimada danjaranimo, waxaa wari.
Mudane madaxweyne, qoraaladan aan ee aqoonsiga ee aad iga guddoontay waxa ay ku taariikh joogaan 28-kii bishii hore, waxaana ku saxeexan madaxweynaha cusub ee Faransiiska, Nicolas Sarkozy. Sidaas darteedna waxa aad, mudane, ka mid tahay hogaamiyeyaasha ugu horeeya ee dunida ee waraaqa uu ku saxeexan yahay madaxweynaha cusub ee Faransiiska ay soo gaaraan, kuwaas oo waraaqahaasi ay yihiin kuwo iyagu ahaa bil uun in ka dambeysay markii uu talada qabtay. Laakiin go'aanka laygu magacaabay aniga waxa uu ahaa kii 2dii bishii hore, maalmahaas oo iyagu ku horreeyey doorashadii madaxtinimo ee Faransiiska, waxaana ku saxeexan madaxweyne Jacques Chirac oo lagu yaqaanay xidhiirka wacan ee uu la lahaa Afrika iyo gaar ahaan Jabuuti. Waana astaantaas wacan midda ay ku dejisan yihiin xidhiirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Faransiiska. Ballamihii iyo heshiisyadii horena waa la fulin doonaa. Halkaas waxaan u jeedaa oo aan ka hadlayaa inta la xidhiidha heshiisyadii iskaashi ee 2dii bishii Maaris 2006dii, kuwaasoo ku salaysnaa barnaamijyada dhinaca gargaarka ee Faransiiska iyo Jabuuti. Jawi cusub ayaa u furmay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Faransiiska, waxaana ii sharafa oo aan ku faraxsanahay in aan noqdo maragga bilowgooda. Waxaa anigoo dhex jooga reer Jabuuti iyo dadka Faransiiska ee Jabuuti ku dhaqanba aan sheegayaa in aragtidaasi ay noqonayso midda hogaaminaysa howlaha xilkayga safiirnimo ee aan Jabuuti ku joogayo.
Kadibna Monsieur Dominique Decherf waxaa waraaqdiisa aqoonsiga danjarnimo u gaarsiiyey madaxweynaha dalka, mudan Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi oo saaka ah ka dhacay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Iyo wasiirka arrimaha madaxtooyada, mudane Axmed Cusmaan Axmed Muuse. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa munaasabadaasi uu ka jeediyey hadal gaaban. Waxaa inoo soo turjumay wariye Ismaaciil Cumar.
Waad mahadsan tahay, mudane danjire. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda reer Jabuuti, tan xukuumadda iyo kayga gaarkaaba, waxaan kuu fidinayaa soo dhoweyn wanaagsan. Sida aad adiguba tilmaamtay, waa jawi horumar iyo horow socodle waxa ay ku salaysan yihiin xidhiidhada labadeena dal. Aragtidaasna waxa ay ka marakacaysaa niyadsamida xidhiidhadaasi iyo wadajirka qotada dheer ee labadeena dal ay wadaagaan, kuwaasi oo muddo sanooyin badan kadib noqday kuwo saaxiibnimo iyo walaalnimo ay raadiyeen iyo istixgelin aan ka dhaxalnay sooyaalka taariikh ina midaysay. Run ahaan waxa aan wadaagnaa afka Faransiiska. Waxa kale oo laakiin intaasi ka qoto dheer, waxa ay iyagu yihiin kuwo aan wadaagno sida laba saaxiibo oo yaraan isu garab barbaartay, kuwaasoo Aad isla soo mareen waxyaabo badan, saaxiibnimadaas oo weli joogto ah kuna dheehan qalbiyadeenna, waxaana hubaal ah in aan wadajir u dhisnay saaxiibnimadaasi. Waxaana aan tilmaamayaa in dalku uu dhowaan xusi doono sanad guuraha 30aad. 30 jirna waa wakhtiga lagu yaqaano in ay tahay wakhtiga uu qofku garashadiisu ay buuxsanto, waana tamartaas iyo awooddaas wax.
Danjirihii dowladda Qatar u joogay Jabuuti, Xamed Ben Khaliifa Almubaarak, ayaa maanta ugu tegay madaxweynaha dalka booqasho sabootina. Danjirahani waxa uu Jabuuti u joogay hayay xilka danjirnimo muddo sanad iyo badh. Madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo Xamad Ben Khaliifa Almubaarak waxay isla soo qaadeen qodobo muhiima oo dani ugu jirto labada dal, sida cilaaqaadka labageesoodka u dhexeeya labada dal. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay goobjoog oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka arrimaha madaxtooyada, mudane Cusmaan Axmed Muuse. Kadibna isla guriga madaxtooyada caasimadda Jabuuti, madaxweynaha dalka waxa uu ku qaabilay wakiilka FAO u jooga Jabuuti, Cali Haribo. Madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wakiilkani FAO u jooga Jabuuti, Cali Haribo, waxay isla soo qaadeen abaaraha iyo weliba xaaladda cunnada ee dalka. Kulankaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka arrimaha madaxtooyada, mudane Cusmaan Axmed Muuse. Munaasabada qodobka laga jarayo carwo lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya taariikhda dalka oo halkudhig looga dhigay "Qaran hore u socda" ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Qodobkana waxaa si wada jir ah uga jaray madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka, ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana carwadani ay qayb ka tahay munaasabada lagu maamuusayo sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka. Madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, markuu soo gaaray guriga ummadda ee caasimada Jabuuti, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka, Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha warisgaarsiinta, Cali Cabdi Faarax. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda, xubnaha baarlamanka, wakiilo ka socda laamaha caalamiga iyo danjirayaasha wadamada shisheeye u jooga Jabuuti. Madaxweynaha oo hareere joogaan xubnaha xukuumadda iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ayaa qodobka ka jaray carwadaasi. Waxaana dabadeetaho madaxweynuhu soo booqday carwadaasi oo halkaasi lagu soo bandhigay guud ahaan 200 oo sawir. Sawiradaasi oo uu soo bandhigay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanku waa kuwo ka xog waramaya taariikhda dalka. Waxaana sidoo kale carwadaasi lagu soo bandhigay sawirada geesiyaashii u halgamay xornimada dalka iyo weliba dadkii iyagu ka qayb qaatay halgankii xornimada dalka. Waxaana ka mid ah, Allah u naxariistay, Maxamuud Xarbi, Axmed Diini, Xasan Guuled Abtidoon iyo weliba shakhsiyada badan. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay sawiro kale oo iyagu ka turjumaya 30 jirka dalka. Carwadaasina waa mid si bilaasha dadweynuhu ay u daawan karaan galinka hore saacaddu markay tahay 8 9-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, gelinka dambena 4-ta galabnimo ilaa iyo 8-da habeenimo. Waana mid looga gol leeyahay sidii dhallinyarada loo bari lahaa shakhsiyaadka iyo weliba dhacdooyinka soo maray dalku. Waxaana ay furan tahay carwadaasi muddo 10 maalmood. Sawirada naqshada aan lahayn waa kuwo laga soo qaatay jaraa'idkii Le Réveil loo yaqaanay iyo weliba La Nation. Madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatayba carwadaasi waxa ay dabadeeto booqdana carwada sawirkaasi kala duwan halkaasi lagu soo bandhigay. Kadibna madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, aanu waraysi gaaban aanu la yeelanay, waxaan ugu horreyntii aanu weydiinay bal inuu nooga waramo aragtidiisa. Waxaana madaxweynaha dalka uu yidhi:
Nafta waddanka ama qaranka ayaa lagu gartaa, taariikhda ayaa lagu gartaa, sawiraduna way joojiyaan. Maxaa yeelay sawirkii wuxuu ku tusayaa waktigii, wuxuu ku xasuusinayaa xaaladdii jirtay, wixii meesha laga qabanayay buu ku tusayaa. Intii dee meeshan aan ku aragnay anigu way shucuur badan bay igu abuurtay oo wax badan baan xasuustay.
Intii naga waaweyneedna Allah u naxariistay meeshaa ka muuqatay, intiina la daahaydee dhimatayna intaas Allah u naxariisto. Dadkii ka soo qayb galay ee dhiigooda bixiyey ee naftooda bixiyey ee ku yani geeriyooday iyo kuwii ku naafoobayba Allah ka ajar siiyo baan leenahay. Intii deena joogtana dadaalka aan wadno, qaranka aan dhisno.
Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka waraysanay aragtidiisa ku aadan carwada lagu soo bandhigay sawirada ka turjumaya taariikhda dalka oo maanta lagu soo bandhigay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Kadibna waxaan sidoo kale waraysi gaaban aanu la yeelanay qaar ka mid a dadweynihii ka qayb qaatay munaasabadaasi.
Waxaan qabtay waan 74-kii baan qabtay sawir qaadista. Marka hore waxaan lahaan jiray studio baan lahaan jiray, loodhan jiray Waryaa Photo. Dans le quartier waxaa jiray keliday iyaa jiray wax mataqaanay photographe nin madow ah, waxaa odhan jiray Waryaa Photo, magac cajiib u ahaa. Kaasaa ii soo ruuxi jiray dadka si ay ugu yimaadaan, yacni waryaa, magaca waryaa la yidhaho. Dabadeed waxaan qabtay meesha waxaan furay studioga dhowr 67-kii ilaa iyo 73-kii. Markii dambe kusoo wareegay dowladda, kusoo wareegay service de la Réveil. Le Réveil ilaa iminkaan jooga. Iminka waxaan mataqaanaa retraiteeyey bishii Mars. Dib baa la iigu yeeray, 2 bilood ayaa la yidhi dib u shaqee. Labadii bilood waxaan soo saarnay waxaa mataqaanaa ah imaashaad arkaysiin ayaan soo saarnay, oo ah waxa wixii dalka ka dhacay Republika Jabuuti. Sawirro waxay qiimo ku fadhiyaan waddan aan taarikh lahayn waddan maaha, waa taariikhdii waddanka weeyaan.
Golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta isugu yimid qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti fadhiweynihii lixaad ee caadiga. Waxaana daadihinaya fadhigaasi gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaawud Cali. Waxaana ajendaha ugu jiray mashaariic kala duwan. Mashruuc hore la xidhiidha xisaabaadka hantida maaliyada ee qasnajiga qaran ee ayamaalka sanadka 2004-tii, mashruuc hore ku saabsan aasaaska sanduuq istaageerso lagu talagalay caruurta agoomaha iyo kuwaas iyagoo cudurka VIH-sida, mashruuc lagu soo bandhigayay oo ku saabsan heshiiska midooda baarlamaanada wadamada xubinta ka ah ururka IGAD, iyo soo bandhigida mashruuc qaraar oo lagu cambaareynayo isballaarinta cusub ee Yuhuuddu ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, mashruuc hore ku saabsan ansixida heshiiska iskaashiga Cotonou dib loo eegayo udhexeeya kooxda ACP iyo midooda reer Yurub. Mashaariicdaasi dhammaantood si wanaagsan ayaa looga baalaandegay oo laysku raacay ansixintooda. Gebagabadii fadhigaasi, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti waxa uu cadeeyay fadhigan uu soo gabagabeeyey howlihii fadhigii koobaad ee caadiga ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Waxaana kaloo cadeeyey gudoomiyaha golaha baarlamaanku in golaha baarlamaanku ay fasaxyiin ilaa iyo 1-da bisha Oktoobar, wakhtigaas oo uu furmi doono fadhiga labaad ee caadiga. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti waxaa sidoo kale uu rajeeyey xubnaha xukuumadda, xildhibaanada iyo weliba shacbiga reer Jabuuti ciid wanaagsan xuska sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalka. Danjiraha dowladda Burundi ee rugtiisu ayna ahayn dalka, Monsieur Augustin Nsans, ayaa maanta kulan kula yeeshay ganacsatada soo warida bunka hoteelka Imperial. Xiriirkani ugu horeeya ee xagga diblomaasiyadda waa mid lagu dhaqaajinayo heshiiska ganacsiga ee u dhexeeya Jabuuti iyo weliba dowladda Burundi. Dowladda Burundi oo xubinka ururka COMESA ayaa rabta inay ka faa'iidaysato istaraatiijiyadda Jabuuti si Jabuuti ay wax uga dhowrsato, iyadoo adeegsanaysa usii adeegsan doonta badda cas ilaa iyo caasimada Bujumbura ee Burundi. Xubinta caawa aan ku faallayn doono faallooyinka qaybta ka ah sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka waa mid aan diiradda aan ku saari doono habeenkani caawa mashaariicda dib u habeynta iyo weliba horumarka ee gobolka Obokh. Waa soo diyaarintii Zaynabo Xasan iyo faalladii Afaadmo Faarax.
15 sano kadib markii uu bilaabmay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay 90-adii, ayuu gobolka Obock dhaqaalihiisu furfurmay. Taasina waxaa gaadhsiisay shacabkeeda firfircoon iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo taageero buuxda siiyey. Obock waxaa halkan gaadhsiisay dibudhis lagu sameeyey guryaha, iskuullada, iyada oo wakhtiga dagaaladii 90-adii ay ku burbureen 250 guri. Hase ahaatee iminka kharash ay ka heleen Midowda Yurub iyo hay-adda PNUD, farsamo ay la garab joogtay hay-adda PAM iyo ciidamada Faransiiska ee Jabuuti degan ayay ku soo baxday bilicda gobolka Obokh.
Guryahaas ayayse weli cidigelin biyaha iyo kooraanka oo ka maqan awgeed. Xagga laamiyada, wadada Ubukh ilaa Tajoorah ayuu dhismaheegu cusub yahay oo wanaagsan yahay, inkastoo laamiyada dhex mara magaalada gudaheega ay boor yihiin amaba jajabeen. 20-kii bishii afraad 2006-dii ayay tegeen Ubukh wafti Maraykana. Dhagaxii ugu horeeyey ayaana la dhigay xerada ciidamada badda, waxayna tusaysaa arrintaasi iskaashiga wacan isafgaradka u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah xerada ay ku sugan yihiin ciidamada badda ooy hagaajiyeen, qalabna u dhigeen. Ammaanka ayaa lagu sugayaa xeebaha mandaqada oo dhan, waxaanay la xidhiidhaa la dagaalanka argagixisada. Warisgaadhsiintu kama maqna magaalada Ubukh. Jibuuti Telecom ayaa fursad u siisay qiimo jaban telefoonada laynka amaba fiixga. Taasina waxaa laga dareemay kabin telefooniyada oo sii kordhaya. Degmada Ubukh waxaa laga tiriyey 15 kabin telefooniika. Caalamiyeynta iyo dhaqaalaha laftigeeda ayaana ka maqnayn magaalada Ubukh. Suuqeega isweydaarsi ayaa sii kordhaya. Fursadaana waxa ay ka heshay istaraatiijiyadda Rasbiir iyo Tikbleta.
Xafiiska distriga ee Jabuuti ayaa maanta dhaqaajiyey olole ballaaran oo lagu nadiifinayo caasimadda. Tallaabadaasina waxay qayb ka tahay howlaha laisku sii diyaarinayo xafladaha sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay qarannimada dalka. Gudoomiyaha xafiiska distriga ee Jabuuti, Axmed Samire, ayaa howlgeliyey xafiiskiisa, waxaana kala qayb qaadanaya ciidamada qalabka sida agaasinka ciidamada booliska, gendarmeriga iyo ilaalada Jamhuuriga. In ka badan 500 oo askari oo gacan ay siinayaan bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta arondismanyadaba ayaa nadiifin doona caasimada muddo 2 maalmood. Ciidamada qalabka sida ayaa durbaba howlahaasi ku tallaabsaday. Berina waxaa loo gudbi doonaa waqooyiga magaalada, waxaana laga codsanayaa muwaadin kaste in kooxahaasi uu u dhib yareeyo hawshooda. Gudoomiyaha xafiiska distriga ee Jabuuti, Axmed Samire, waxa uu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka, waxaana uu ka codsanayaa dadweynuhu in ay dhowraan bilicda dalka. Golaha murtida iyo madadaalada ee Saliinka weli waxaa kasii socda tartamada xagga heesaha iyo weliba gabyada ee qaybta ka ah xuska sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay xornimada dalka. Tartamadaasina waxa ay sii socon doonaan ilaa 20-ka bishan aynu ku jirno, waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyaro da' walba leh oo halkaasi kusoo bandhigay heeso iyo weliba gabayo ka xog waramaya taariikhda dalka, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhaqanka ee Jabuuti.
Baadiuun kala qoqobay, colaadaha badan dhex dhigay, markay isku biirtaye walaalnimo buuxda iyo midnimo lagu baaqayba, cadaawihii laga basho, gumaysigii baacsamee bulshada Soomaalingara. Markuu nacabkii baxee bustaa loo laayaba, calankaa bilicda wacan bisinkaa lagu dhidbo, balaayo xijaabka iyo tawxiidka lagu buxroon, gobonimo baaxan iyo xornimo ku bariisanee bulshada Soomaalingara. Baadiye barlaxosigii gumaysigu baadiyuu ku yidhi waa beeleoo biyiraantiyo colaad biyaabaha dhiigayo burkuun soo boowayo la'aantee biyo labo biyaan warjoogi karin. Beentee waa laga bogsaday, runtaa loo beerayo, 10 sano loo badiyo sidii qorax soo baxdo, iftiinkii baarisaan inaa qora buuxa oo karaamiyo baawariyo diblo loo badaba nahay adduun weynaha banno dunida bilageesiiyo baaddaa way nagu qoreen bishay Soomaalingan.
Qodobkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay war wixii dalka habeenkani caawdiga soo galay ugala qayb qaatay Ismaaciil Cumar. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.